الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Xalay waxaynu soo galnay axaadiistii ka warramaysay dembiyada waaweyn iyo kuwa yaryar. Waxaan soo gaarnay xadiiska 48aad. Qaala wacan Jaabirin, waxaa laga soo wariyey, radia Allahu canhu, qaala wuxuu yihi: lacana rasuulullahi, rasuulka Ilaahay waxa uu nacday, sala Allahu calayhi wasalam, aakila riba, ninka ribada cunaa, wa mukilahu, cunsiya, wa kaatibahu, iyo heshiiska kala qora, wa shaahidihi, iyo labada markhaati ee ribada markhaatiyaasha ka ah. Qaala nabigu wuxuu yihi: hum iyagu sawaaun, waa isku mid. Akhrajahu Muslim. Xadiidkan wuxuu u keenay sheekhu inuu inoo caddeeyo ribadu inay ka mid tahay dembiyada waaweyn ee diinta Islaamku ay ka digtay. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa qofka ribada cunaya iyo kuwa kale la sheegayba inay nacdalan yihiin. Nacdashuna waa alqardu waalibcaadu min raxmat illah, in qofka laga eriyo naxariista Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo laga cidhiyo. Waxaynu horu tilmaanay haddaad aragto dembigaasi in la leeyahay qofka sameeya waa nacdalan yahay, inuu dembigaasi dembi weyn yahay ayaad garanaysa. Marka ribadu waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn. Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam: ijtanibu sabca muubiqaat, toddobada dembiye ee dadka halaaga iska ilaaliya, inay dembi waaweyn bay tilmaamaysa. Marka qofkii halaagaya dee ribada ayaa ka mid ahayd. Marka ribadu saddex nooc ayay leedahay. Mid waxaa loo yaqaanaa riba alfadli, waa ribada dheeraadka wadata, riba alfadli baa la oo arrimihii ribadu ay galaysay haddii la kala badiyo riba alfadli baa la idhahdaa, waa dembi, ma banaana. Waxyaabaha ay gasho waxaa ka mid ah lacagaha, dahabka iyo fidada. Haddaad tiraahdo hal diinaar iigu bedel 2 diinaar, way kala badan yihiin, soo ma? Waa ribo, ma banaana. Waxaa saasoo kale ay soo galaysaa waxyaabihii la cunayay cuntooyinka ahaa, timirtii oo kale, kiilo timira oo wanaagsan oo fiican 2 kiilo oo timir aan fiicnayn ah baan ku bedelayaa, ribay noqonaysaa. Marka waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo dee labada kala wanaagsan sidee hadda la iskugu bedelaya, soo ma? Waxaa la iskugu bedelayaa timirta xun lacag caadiya si oo iibi, lacagta soo qaado, ta wanaagsan ku iibsa, marka waxay kuu goysaba. Laakiin timir baan timir ku bedelayaa oo waan kala badinayaa, ribay noqonaysaa. Ribalfadli baa la idhahdaa, lama kala badin karo. Cuntadiina waa la mid. Marka kiilo qamadiya ayaa 2 kiilo ku bedelaya, ma banaano. Waxaa laga yaaba inaad tirahdo labada kiilo waa laba kala qamadi oo kala fiican, weligoodba ha kala fiicnaadaan, iskuma bedelaysa. Ka xunad sheegaysa iibi, lacag soo qaado, lacagta ka fiican siisa. Marka haddii kala ribaad gelaysa. Maxaa la ribada la idhaha baynu nidhi? Riba alfadli, kala dheeraan, way kala badan yihin, ma banaano. Midna waxaa loo yaqaanaa riba nasiya. Riba nasiya la idhahdaa dibdhig, in labadii shay la kala dambeysiiyo, halkaa inaan lagu kala qaadanin. Kiilo timiraad kiilo timira ku bedelanaysaa, waba isleeyihiinba, laakiin waxaa tihi kaygana hoo, kaagana beri toolaan kaa qaadan doona. Waa ribo iyaduna, ma banaana. Waa in halkaa lagu kala qaato. Mithlan bimithlin, hadday laba isku mida yihiin waa inay isleekaadaan. Yadan biyad ayaa nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam, keen oo hoo waa inay noqoto. Beri toolaynu kala qaadanayo, saacad kadib baan kaa qaadanay, riba nasii'a la idhaayo, ma banaana. Marka waxna waa cuntooyin, waxna waa lacag. Lacagtu hadday isku jinsi tahay Dahab iyo dahab ay tahay, fida iyo fida ay tahay, dollar iyo dollar, shilin iyo shilin, hadday isku jinsi tahay, laba shardi baa lagaa rabaa: inay isleekaadaan xagga qadarka iyo in meeshaa lagu kala qaato ko hoo iyo keen ay tahay. Soo warcad maa? Haddaad kala badiso, $1 ayaad haysataa, odhan maysid labadaa dollara jeexjeexan baan ku beddelaya. Waa kala badan yihin, waana isku jinsi oo isku dollar, lama ogola. $1 $1 umaad ku beddelaysa. Waa in halkaa lagu kala qaato, hoo keen. Shilinkiina waa la mid, cuntadiina waa la mid. Cuntadan hadday isku jinsi tahay, waa timir iyo timir, waa milix iyo milix, waa heed iyo heed, laba shardi baa lagaa rabaa: ha isleekaadaan, halkaana ha lagu kala qaato. Soo warcad maa taas? Arrinka labaad, hadday kala jinsi yihiin, kanna waa timir, kanna waa heed, waa kala jinsi. Kani waa dahab, kanna waa fido. Kani waa dollar, kanna waa shilin, waa kala jinsi. Hal shardi baad markaana ilaalinaysaayo, waa in halkaa lagu kala qaato, waa in halkaa lagu kala qaato. Way kala badan karaan maadaamay kala jinsi yihiin. Dollar baad shilin ku bedelanaysaa, dee way kala badnaanayaan. Halkii dollar waa 8400 iyo inta kala badan yihiin, ha kala badnaadaan, dhib male, lakin waa halkaa lagu kala qaato. Halkaa dollar hooyo ii sarrifo, beri toolaan kaa qaadan doonaa, ribaad gelaysaa, iska ilaali. Marka qolyaha sarriflayaasha hawshoodu dawa adag tahay, inay fiqi badan bartaan baa loo baahan yahay. Saa daraaddeed baa dadkii wan wanaagsanaa qaar badani arrimaha way ka digi jireen. Waxay odhan jireen: weligaa ayaa Allaha nin sarrifla ah koob biyaha ka cabin, waayo waxaa laga yaaba axkaamtan ba inaanu garanayno, ribo uu dhex dabaalanaya laga yaabo, meeluu leeyahana ha harsane. Marka qofkii sarriflaha hadda axkaam badan ba u taalla oo inuu barto laga raba, oo taasi ay ka mid tahay. Hadduuna hayn, ka warran lacagtu ku sarrifi lahaaba? Ilaa la kala qaata baynu nidhi. Waxaa imanaysa inaad tidhahdo $100-kan ii sarrif. Wuxuu ku uhi ma hayo lacagan kugu sarrifo. Waa inaad tidhahdo $100-ka ii hay, ammaan ahaan iigu hay, beritoole ayaan kaa sarrifan doonaa. Boqolkii ammaan ahaan buu haya, isagu ma lahay, adaa le. Axkaamtii way kala duwanaanaysaa dee. Lakiin haddaad tiraa, hadduu yidhahdo waan kuu sarrifay, $100-kii isagaaba qaatayba, taasi ma bannaanaanaysa iyadu. Marka labada shay hadday kala jinsi yihiin waa la kala badin karaa, lakin waa halkaa lagu kala qaato. Hadday isku lacag yihiin oo kala jinsi ay yihiin, dollar iyo shilin, waa la kala badin karaa, lakin waa halkaa in lagu kala qaato. Hadday yihiin cunto iyo lacagna, waxba lama shardiyayo. Lacag baan ku iibsanayaa cunto, wax shardi markaa iyadu ma jiro. Dayn baad ku qaadan kartaa. Dukaanka ayaad tegaysaa, timir baad ka soo raranaysaa, raashinkii baad ka soo raranaysaa, bishaan ku siin doonaa baa leedahay, dhib ma laha taas. Waxaanu ka hadlaynaa waa inay waxaan ama isku cunto yihiin oo isku jinsi ay yihiin, milix iyo milix, timir iyo timir, waa inay isleekaadaan, halkaana lagu kala qaato. Ama waa kala jinsi, kanna waa timir, kanna waa milix, way kala badan karaan, laakiin waa in halkaa lagu kala qaato. Hadday cunto iyo lacag yihiinna shardi ma jiro. Taas waa labada ribe, riba alfadli iyo riba nasiya. La mid kalea jirto loo yaqaano riba dayn, oo waxba ka khatarsanayo. $100 baan ku amaahinayaa, waxaan leeyahay bisha xilligaasi iska soo bixi. Haddaad bixin weydana boqolkiiba intaasaa ku fuulasa. Bisha haddaad keeni weydo oo bil labaad aad ku darsato, $110 bay kugu noqonaysaa. Bil saddexaad haddaad gaadho, 120. Bil kale saasunbay kugu sii biiraysaa. Riba dayn baa la idhaayo. Waata Ilahay yuri tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu ribaa adcaafan mudaacafa. Ribada ha cunina idinkoo liminlaabya ka dhigaya. Dadkii jaahiliyiintaaba isticmaali jiray, iminkana waa ta la isticmaalay, caalamka baabi'isay ee dhaqaalihii ku ciyaartay waa iyada. Dowladda Maraykanku ma ogtihiin inay deyma la circirayso oo bankiga caalamku ku leeyahy? Dadka Maraykanka joogaana waxaan dayn ayna ku qornayn wuu yaryahay. Nin suxufiyo Sacuudiyo, Axmed Shuqeyri la idhaaba, barnaamij buu ka sameeyo Sacuudigu tegey. Waraaq cad buu qaatay ay ku qoran tahay zero debt, qof bilaa deyna. Waddooyinku la maraya marka, qof bilaa deynaan u baahanahay, qof aan deyn lagu lahayn baan u baahanahay, waddooyinku dhex socda, qof waliba no, waa laygu leeyahay aniga, waa laygu leeyahay, waa laygu leeyahay. Marka dambe nin buu ku odhanaya: goormaan helayaa Oo waddooyinka Maraykan aan ka helaya qof aan deyn lagu lahayn. Ninka wuxuu ku odhanaya 2 sano kadib baa laga yaaba inaad aragto hal qof. Ummadduba deyn bay circiraysa. Nicmaynu ku jirnaa inagu. Khasaarihii ay ribadu lahayd iyagii baa taabtay oo dhadhamiyey. Marka ardayda jaamacadaha, innaga Ilaahi subxana wa tacala baa inoo nicmeeyo, waalidkeeni baa inaga bixinaya jaamacadihi. Halkaasi lacagta jaamacaddu wuxuu ardaygu iska bixin kara ma lacag badan. Jaamacaddii baa amaahinaysa ardaygii. Marka amaah baa lagugu qoraya. Amaahdii hadday amaahun tahay oo berito hore markaad shaqo gasho aad bixinayso, waxba may ahaateen. Sanad walba waxbaa ku fuulaya adigaagii ardayga ahaa. Sanad walba waxbaa ku fuulaya, sanad walba ribo, sanad walba ribo. Markaasaa waqtiyada qaarkood waxaa dhacda ardaygu markuu jaamacaddii dhammeeyo, 5 sano uu dhiganay, medicine buu ahaa tusaalahaan, 7 sano uu dhiganay, jaamacaddii markuu dhammeeyo shaqo galo buu wuxuu xisaabinayaa lacagtan lagu leeyay. Markuu xataa shaqo galay, ilaan markiiba iskama bixin kara, sanadba waxbuu iska bixinaya, soo ma? Ribadina way kordhaysa, xaggan ka kordhaysa. Dabeedna qaarkood baa markay xisaabiyaan wuxuu arkayaa intuu nool yahayba inaanu lacagtan iska bixin karin, badnay waxay ka qabto. Dabeedna qaar badan way isdilaanba, kawuu iskaga sinay. Khasaarahaas ayaa haysta. Waxaa intaa u dheer, kaadh yar baa loo wada sameeyey qolyaha halkaa jooga. Credit card baa la idhaayo. Kaadhkaa intaad soo qaadato ayaad deyn baad ku qaadanaysaa wax. Adigaagaa miskiinka ee masaajidka iska dhex joogan, shilin aan haynin, unbaa kaadhkaa yar lagu siinaya. Gaadhiga ugu dambeeyey baad soo iibsanaysa, laakiin deyna. Guri khatara iska gelaysa, alaabada baad iska beddelaysaa. Dabadeedna waxaasoo dhan waa deyn, waa ribo, way kugu kordhaysaa. Sanadba waxbaa kugu kordhaya, sanad iskama bixin karaysa, bad baad galaysaa. Marka dabeedna noloshaadu gebigeeduba way khalkhalaysaa. Nin deyn loo haystaa tahay leen. Marka nin baa qeexay, wuxuu yihi credit card markuu qeexay wuxuu yihi, "The credit card is a card which we buy things we don't need." Waxaanad u baahnayn baad iskaga iibsanaysaa. Ninkaaga ayara baska iska raaca ee aan gaadhiba waxba u ogeyn ayaa gaadhi aanu u baahnayn baddiisa gelaya. Dhar aanad u baahnayn baa iska soo iibsanaysa. Waxaanaan u baahnayn ba lagu iibsadaa buu horta kaadhkaas oo la gooyo. Waxaad iibsanaysaa waa with things we don't afford. Lacag aanad goynayn baad ayars ka soo amaahanaysa. Gaadhigii ugu dambeeyey, lacagta, dharkii ugu dambeeyey, wax wada qaalay oonad goynba karin baad baddeeda galaysaa iyadana. Maxaad waxaasoo dhan u samaynaysaa? To impress people we don't even like buuri. Si aad iskaga dhaadhiciso dad aanad jeclaynba, iyaguna aan ku jeclayn, baad intaa istusasa. Dabeedna taa noloshaadiiba gebigeeduba jaxiimo noqotay. Marka mar walba waxaynu ku celcelinaynaa alislaamu huwa alxal. Islaamku isaga xalkiya, dawadii adiga ayaa haya. Nimankan way bukooday, way xanuunsanayaan, sun bay cabbayaan. Ka warran adigu haddaad moodo suntay haystaan inay dawadii tahay oo dawadaadii aad tuurtay? Soo mushkilad ma? Caalamka ribadaa waa laga wada qaylinaya. Ingiriiska ardayda jaamacadaha qaarkood baa mudaaharaadyo ka sameeyey, YouTube-kii ku jiraan dad u baa iyagoo mudaharaadayo le "Deynta iyo ribada naga daaya, deynta iyo ribada naga daaya" qaylinaya. Marka riba dayn dowlado dhan ayaa dhaqaalahoodii ay la daadegtay. Argentiin 2000 waxaa dhacay in dadku xoolihii ay dhigteen bangiyada dowladdiiba ay qaadatay ayar xoolahaaga. Mudaharaadyo dhaceen. "Xoolahayga maxaad u qaadanaysaan?" Dowladdii baa deymo badan lagu leeyahay oo iska bixin kari wey. Lacagtii dhammayadood bankiga dhigatayba dowladda baa ayar iska qaadanaysa. Halkaasi gaadhay. Marka waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu xarimay dhibaatadiisa ayuu leeyahay. Marka ribada noocaasina riba dayn baa la idhaha, iyaduna noocyada aan bannaanan bay dee ka mid tahay ribada xaaraanta weeyaan. Ribada halkan nacdal baynu ku haynaa, waynu akhri doonaa xadiiska mar labaad. Sidaas oo kale Ilahi subxana wa tacala kitaabkiisa Qur'aanka uu ku xarimay: aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas. Qiyaamaha nimankii ribada cuni jiray markay soo kacaan qabrigooda ay ka soo kacaan, sida qofka jinku ku jiro oo kale iyo qofka waalan oo kale, iyagoo dhacdhacaya bay qubuuraha ka soo baxayaan baa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Mar kale Ilaahay wuxuu yihi: wa axalla Allahu albayca, iibkii buu Ilaahay xalaaleeyey, wa xarama ariba, ribadiina xaaraan buu ka dhigay. Yamxaqu Allahu ariba, ribada Ilaahay wuu tirtiraa, waa bilaa barako. Wa yurbi sadaqaat, sadaqooyinkana Ilahay wuu kobciyaa, barakadooda badan.
Halkan nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahy saxaabigu: lacana rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa nacdalay oo habaaray, naxariista Ilahay in laga fogeeyo ku habaaray, aakila riba, ninka ribada cunayso, ribada isticmaalaya kow, wa muukilahu, ka cunsiinaya ribadii. Waxaad le anuu ribada maanaa qaadanaya, laakiin waad bixinaysaa, nacdashood ku jirta aduna, ilaa ninkan inuu ribadii cunaya ugu wacan oo adiga. Marka dee tuug iyo tuug kalkaalkii oo kale weeyaan, kii dembiga sameeyey ribada ahaa iyo kii u kaalmeynayay baa tahay, waad nacdalan tahay aduguna. Wa kaatibahu, notaayadii qoraysa heshiiska ribada, waa nacdalanta, kaa qoraya anuu nacdalan yahay. Wa shaahidayhi, labadii markhaatiya suulka saaray, way nacdalan yihiin iyaguna. Wa qaala rasuulku wuxuu yihi: hum sawaa, isku wada mid. Marka khatarta ay leedahay ribaduba intaasina tilmaamaysa. Marka iyaga laftooda imika waxay idhahdaan qaabka islaamku dhaqaalaha u dejiyey inaanu raacno xalku ku jira. Wuxuu shaqayn waa aragtiyo dhaqaalay samaysteen, way shaqayn waayeen. Xadiidka 49aad, can Abi Hurayrata waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ithnataani, laba arrimood oo fi naasi dadka ku sugani, humaa labadaa tilmaamood, bihim dadka dhexdooda, kufrun gaalnimo wey. Altacnu fi nasab, qofka oo abtirsiintiisa la duro, la dhaleeceeyo, la ceebeeyo. Wanniyaaxatu cala almayiti, iyo qofka dhintay oo loo baroorto. Akhrajahu Muslimu. Halkana laba dembi buu sheekhu inoogu sheegay, maadaamaynu dembiyadii oo la iskaga digayo aynu ku dhex jirno. Ithnataani fi nnaasi humaa bihim kufrun, labada arrimood ee rasuulku kufri uu ku tilmaamay maaha macnaheedu qofka sameeya gaala, waa laba dembiyoon lagu gaaloobin. Ee waxa uu rasuulku u leeyahay humaa bihim kufrun, macnaheedu waa laba dhaqan oo gaalada lagu yaqaano wey, oo qof muslimi inuu ku sifoobo ayna ahayn, saasa laga wada. Maaha macnaheedu diintuu kaga baxaya. Horta taasaa u faham. Maxay yihiin labada arrimood ee dhaqan gaalo lagu yaqaano ah? Altacnu fi nasab, qofka nasabkiisa inaad durto oo waxaad ka sheegto, laangaab baa tahay, noocaasaa tihiin, kanaa tihiin, qofka nasabkiisa aad wax ka sheegto, nasabkiisa aad caydo, wax qof muslima uu de ku sifoobo maaha, waa dhaqan gaalada lagu yaqaano. Marka rasuulku waa kila calayhi salaatu wasalaam: arbacun fii ummatii, afar tilmaamood oo ummadaydani ay yeelanaysaa, min umuuri aljaahiliya, waa arrimihii dadkii gaaladaha ay lahaayeen, laa yatrukuunahunna, kana tegi maayaan. Waxaa ka mid ahaa alfakhru fi laxsaab, inuu nasabkiisa qofku ku faano, reer hebel baanu nahay, laandheeraanu nahay, oo kanaanu nahay. Dadkii jaahiliyiinta ahaa ee jahligu biyo dhigay baa dhaqan u lahaa waxa qof muslima dhaqankii ma. Iyo altacnu fi lansaab buu rasuulku, qofka oo nasabkiisa la caayo, la nasab caayo, waa arrimo jaahiliyiintu ay lahaayeen oo qof muslima inuu ku sifooba ayna ahayn. Altacnu fi nasab waxay soo gelaysaa aayadda Ilahay u yihi: waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Kuwa dhibaya dadka mu'miniinta iyo ragga mu'minaadka ah ee waxayna kasbanin ku dhibayaa, waxaa kuwaasi markaasi ay leeyihiin oo ay xambaarteen dembi, waxa weeyaan been abuurad weyn iyo dembi weyn bay xambaarteen buu Ilahay. Taasay soo gelaysaa iyaduna. Marka qofku inuu qofka nasabkiisa wax ka sheegaa, sharciga markaynu ka nimaadno, xataa caqliga bani aadamkaan keenaynba. Qofku waxaanu isagu ikhtiyaarba u lahayn oonu dooranin inaad ku cayda, ma garba mise waa gardaro? Waa gardaro. Qofkani reer hebel inuu ka dhasho isagaa doortay? Markii la abuurayey miyaa la yidhi reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel mid dooro, goobo geli, ka saxda aad is leedahay aada noqotid? Maya. Nin madow inuu noqdo iyo nin dheer inuu noqdo iyo nin gaaban inuu noqdo, waxaa miyuu doortay? Maya. Maxaad ugu caysaa marka? Abuurtii Ilahay wax ka sheegaysa. Marka hata caqliga bani aadamkaaban keenayn arrimaha noocaasi. Qofku nasabka iyo cidda uu ka dhashayna inuu qiimihiisu sarreeyo, inuu qiimihiisu hooseeyo, midna ma sheegayso. Ee qofka waxaa qiimo u yeelaya camalka isagu uu samaynayo, taasaa qiimo u yeelaysa. Laakiin reer hebel baan ka dhashay iyo aabbahay baa sidaa ahaa iyo waxaa waxba qiimo kuma yeelanaysa. Aabbahay baa geel lahaa, maxaa dhaantay bay dhahdaan Soomaalidu. Aniga maxay le anaa dameer laa dhaantay, because dameerkan adaa shaqaystay dee, laakiin aabbahaa geel buu lahaa, ma maxay soo kordhinaysa? Saa daraadeed waxa la dhaha kun cisaamiyan, Walaa takun cidaamiyan. Cisaamku wuxuu ahaa nin aan reer nasab sare ka dhalanin buu ahaa, laakiin kartidiisa ayaa meel saruu ku gaadhay. Cisaamkaasoo kala noqo oo nin cidaamiya oo lafa iyo waxaa tirsadaha noqonin. Oday beri hore lafa noqday baa reer hebelkaasaan ka soo jeeda, waxba ku heli maysida, waxba ku noqon maysa. Diinta islaamku maxay qiimaha u yeeshay, maxay qiimaha ka dhigtay? Wax dadku wada samayn karaan, Alla ka cabsi. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka Alla ka cabsigii, ninkani waa reer hebelo ma gaari karo, kana waa reer hebelo wuu gaari karaa lama odhan. Wax dadku wada samayn karaan weyaan oo lagu tartami karo. Alla ka cabsiga, camalka saalixa, iimaanka, taasoo qofku qiimo ku leeyahy. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin buu rasuulku yiri. Nin carabi nin aan carab ahayn waxba ma dheera, ku aan carab ahaynna mid caraba waxba ma dheera, ilaa bitaqwa, Alla ka cabsin buu unbay waxa weeyaan ku kala fadli badan yihin. Maxaa nasabyadan laynoogu yeelay marka wey kana inuu reer hebel noqdo, kana miska baabi'inaa waxaba qofka magaciisu ma u daynaa Maxamed, Axmed, Cali bas, iska masaxnaa reer hebelada? Maya. Ilahi wuxuu uhi: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, limaada? Litacaarafu, sidaas ku garataan, si qofkan loo garto nasabkiisa. Ninkan waa nin ina hebel ah, reer hebel ku tirsan, waa garasho. Dabadeedna garashadaas waxay keenaysaa inuu xidhiidhiyo qaraabadiisii. Nabigu wuxuu uhi: tacallamuu ansaabakum maa tasiluuna bihi arxaamakum. Waxaad intaad qaraabada kaga xidhiidhinaysaan ka barta nasabkiina. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam dadkii laga soo dhex saaray ee uu ka dhashay dad qabaa'ila bay ahayn, soo ma? Muu baabi'in rasuulku, laakiin sida fiican buu adeegsaday. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u gargaar marka uu gardaran yahay, marka laga gardaran yahay. Oo sideen ugu gargaara markuu gardaran yahay? Taxjiisuhu can idulm, dee dulmiga ka qabo. Marka qabiilkii iyo qabyaaladii baa kala duwan. Qabiil waa loo dhashay, inaad barataa dhib kuma jirto, in la ogaadaa dhib kuma jirto, laakiin qabyaaladda gar iyo gardarraba annagaa saxsan, dadka kale annagaa ka fiican, no, taas ma jirto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa ka laandheeraysnaa nasabkiisa? Waa cidnaba, soo ma? Haddana adeerkii Abulahab Qur'aanku wuxuu sheegay inuu ehlu naar yahay. Tabbat yada abi lahabin watab, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab. Yaa ka laandheeraysnaa haddii nasab la eegi? Waxba umay tarin de. Bilaal oo xabashi ahaa oo madoobaana, nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: mar waloon jannada gala sanqadhaada ayaan jannada ka dhex maqlaa, bima sabaqtana ila aljanna, jannada maxaad iiga dheeraysa? Masha Allah, ka cabsi baa lagu baratamaya. Marka atacnu fi nasab, in qofka nasabkiisa wax laga sheegaa, dembiyada waaweyn bay ku jirta. Wanniyaaxatu cala almayiti, in loo baroorto qofkii dhintay meydka ah. Qofku markuu geeriyoodo waxa waajib ku ah qofka muslimka horta waa asabr, inuu sabro oo u adkaysto. Welibana qacda ugu horeysa sabirka aad sabraysaa markaasuu sii fadli badan yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadh qabri ka dul ooyeysa oo ilmaheedii uu ka dhintay waa kii soo maray. Rasuulku waa kii ku yihi: iska sabir oo iska adkayso. Ilayka cani, orodayga tag bay tiri, musiibadeedanoo kale kugumay dhicine. May garanayn inuu Nebi Maxamed yahay calayhi salaatu wasalaam. Kadib baa loo sheego, lagu yihi: hadalkan cidaad ku tidhi Nebi Maxamed buu ah. Iyadoo murugaysan bay rasuulkii u timid: kumaan garanayna, raalli aho. Rasuulku wuxuu ku yihi: inama asabru cinda asadmati aluulaa, sabirka ajar kaliya waa ka marka hore, marka dambe qofku iskiibuu u sabrayaa wadda, soo ma? Ila wax kaluu sameeya ma jirtee, dan buu u sabraya, wax kaluu sameeya ma jirtaa, ma soo celin karaya qof, dan buu u sabraya. Horta sabirkaasoo qofka laga rabaa. Sabirkaasi muxuu yahay? Saddex meeloodba waa inuu sabirkaasi ka dhaco. Qalbigaagu waa inuu sabro oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ka cabanin musiibadaa kugu dhacday, waa inaad Ilaahay ka caban, maxaasaa laygu sameeyey, maxaysan iigu dhacday, waxaa waa inaanad la imanin oo qalbigaaga u adkaysto. Laba, carabkaagana sabirki waa inuu ka muuqdo oo waa inaanad ku hadlin de wax sabirkii ka hor imanaya, maxaysan ugu dhacday iyo waxyaabaha inaanad ku hadlin de qadarka Ilahay aad ku diidantahay. Xubnahaagana waa inay sabraano, dhulka waa inaanad isla dhicin, waa inaanad isdharbaaxin, waa inaanad dharka googoynin. Haddii saddexdaa wax ka mid aad samayso, maad sabrin weeyaan. Niyaaxadiina waa soo gelaysaa marka baroortaa la diidan yahay ee rasuulku uu ku sheegayo dhaqan gaalayna tahay. Saxaabi saxaabada ka mid ah ayaa miyir doorsoomay, dabadeedna Dumar dee dumarku waa iska garansan oo caatifada waa emotional, soo ma? Gabadh markaa meesha ag joogtay baa qaylisay: "Waa jabalaa, ninkii buurta ahaayo, ninkii kan ahaayo, ninkii kan ahaayo." Saxaabigu miyir doorsansaya, muu dhimanin. Saxaabigu wuxuu yihi: "Markaad waxaa lahayd," isagu dee umuu jawaabi karayn, waa ka miyir doorsanaa, "waxaa la iigu lahaa ahaakada anta, saasaa tahay, misay sheegayaan baa la iigu lahaa." Marka qofku hadduu isagu sii dardaarmaba oo uu yidhaahdo: "Waar maalinkan dhinto haddaad qaylin weydaan, inaanan dadka qiimo ku lahayn baa caddaanaysa, waa inaad aad iigu qaylisaan si dadku qiimahayga ay u ogaadaan," hadduu waxaa idhaahdo, waa qabrigiisa lagu cadaabaya. Waxyaabaa cadaabka ka qayb qaadanaya ka mid ah. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Almayitu yucadabu fii qabrihi bima niixa calayh." Baroortii loo baroortay baa qabrigiisa lagu cadaabay. Waxay dhahen culimmadu, waa ka isagu sii dardaarmida ku faraxsan ama ogaa dadkan inay qaylqaylin doonaane aan uga digin, laakiin kii uga digay yidhi: "War waxaa ha samaynina," dee kuwii iyagu sameeyeyba waxaasi saaran yahay, isagu shaqo kuma laha. Waxaa nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Laysa mina man daraba alkhuduud washaqa aljuyuub wadacaa bidacwa aljaahiliya." Annaga dhaqankayga ma aha qofka dhabannada gargaraaca, dharka jeexjeexa, dhulka isla dhaca, annaga naga mid maaha baa rasuulka. Abu Muusa wuxuu leeyahay: beri rasul lah sal slam, rasuulka Ilahay wuxuu beri ka noqday min asaaliqati, gabadha qaylisa markay musiibadu dhacdo, waalxaaliqati, ta timaha xiirta iyadoo muujinaysa inay musiibo ku dhacday, waashaaqati, iyo ta dharka googoysa. Waxaaba beri buu rasuulku ka noqday. Iska dhaaf wax kale, rasuulku markuu heshiiska islaamnimada dumarka ka qaadayo, waxyaabaha heshiiska kaga qaadi jira waxaa ka mid ahaa inayna barooranin. Umu Catiya waxay leedahay: "Akhada calayna rasul lah sal slam cinda albaycati anlaa nanuuxa," inaanaan barooranin baa ballan uu nagaga qaaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa qofki inuu ilmeeyo ma la diidaya ama uu murugoodo? Maya, lama diidayo. Wax iska dabiiciya wey waxyaabahaas. Musiibo markay kugu dhacdo inaad murugooto, inaad ilmayso, dhib ma laha. Wuxuu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam: "Laa yucadabu bidamci lcayni," ilinta qofku uu ilmaynayo laguma cadaabo, walaa bixusni alqalbi, qalbigiisu inuu murugoodana laguma cadaabo, walaakin yucadabu bihada aw yurxam. Carabkiisa intuu qabta buri kala isku cadaabaya waa ama la iskugu naxariisanaya, kolba waxaad ku hadashada. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam geeriyo badan oo soo maray wuu ilmeeyey rasuulku. Markay saxaabadu weydiiyeen ay ku yidhaahdeen: "Wa anta yaa rasuul Allah, adoo rasuulka Ilaahay baad ilmaynaysaa?" Nabigu wuxuu yihi: "Haadihi raxmatun jacalaha Allahu fii quluubi man shaaa min cibaadihi." Ilmadan aad arkaysaa waa naxariis Ilaahay uu dhigay addoommadiisa qaar ka mid quluubtooda. Marka naxariis bay ka turjumaysaa. Inankiisa Ibraahim markuu dhimanayay oo kii ilmeynayay, Cabdiraxmaan Cawf baa ku yihi: "Rasuulka Ilaahay, miyaad ilmaynaysaa adoo nabiga Ilaahaya?" Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Ya bna Cawf, haadihi raxma," waa naxariistan, ilmadan waa naxariis. Laakiin baroorta iyo qaylada iyo dhul isla dhacay waxaasa la diiday. Qofku hadduu waxaa la imaadana waxyaabaha lagu cadaabaya qiyaamahay ka mid tahay. Rasuulku wuxu uhi: "Annaa'ixatu idaa lam tatub," qofkii baroortay hadduu baroortaa ka toobad keeni waayo intaanu dhimanin, "tuqaamu yowma alqiyaamati wacalayha sirbaalun min qatiraan wa dircun min jarab." Waxaa loo xidhayaa mara daamura iyo cadhaa baa qofkaasi loo xidhaya ayoo lagu ciqaabaya. Marka taana inuu qofku iska ilaaliyo uu ka dheeraado weyaan. Xadiidka 50aad, wa can Abi Malikin Alashcariyi radi allahu tacaala canhu qaala, wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxu uhi: "Layakuunanna min ummatii," ummaddayda waxaa ka mid noqon doona, "aqwaamun," dad, "yastaxiluuna," xalaashada, "alxira," zinada, "walxariira," iyo xariirta, "walkhamra," iyo khamriga, "walmacaazif," iyo muusika. Akhrajahu Lbukhaariy, Bukhaari baa wariy. Halkan afar arrimood oo xaaraana laakiin dadku ay xalaashan doonaan baa rasuulku uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Yastaxiluuna, way xalaashan doonaan, maxaa looga jeedaa? Waxaa suuragala inay xalaalba ka aamini doonaan. Qofku hadduu xalaal ka aamino wax laisku waafaqsan inuu xaaraan yahay hadda waa gaalnimo. Waxaa kaloo suuragala yastaxiluuna sidii inuu xalaal yahoo kaley u badsan doonaan, xaaraanba ha ka aaminsanaadaan. Qofka marka suu u samaynayo la eego, waxbaad moodaa inuu xalaal u yahay, taasina waa suuragal in lagu macneeyo xadiiska. Arrinka koobaad, alxira waa zinadii. Zinaduna waa mamnuuc diinta Islaamka, waa la isku waafaqsan yahay. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan Wasaaa sabiila. Zinada markaa qofka hadduu sameeyo, xad baa islaamku u yeelay si looga joogsado. De qofka hadduu guur aanu weli soo marin, waxaa lagu dhufanayaa imise jeedal? Ya, imise jeedal? 100 jeedal, soo ma? 100 jeedala lagu dhufanaya. Meesha uu zinada ku sameeyena waa laga mustaafurinaya, ilaa meesha asxaab buu ku yeeshay qofkii, soo ma? Inuu xumaantii markiiba ku laabtaa laga yaabo. Sanad mustaafurisaa loo jaraya si uu usoo iloobo xumaantii, asxaabtiina uga dhex baxo. Laakiin meesha la geynayaa meel meeshan uu joogay ka fasaad yar waa inay tahay. De Hargeysa inta laga mustaafuriyo haddii Maraykanka la geeyo ka hor oo waalida, soo ma? Maxaa lama sameynaya. Labadaa xukun baa ku dhacaya marka ninkii gabadhiyo. Hadduu guur hore soo marayna, guur hore soo maray macnaheedu maaha inuu reer leeyahay markaa. Ya, dhagax baa lagu dilaya. Marka waa inuu guur xalaala oo sharciya oo sax ah qofkani kusoo galmooday. Markan uu xumaanta sameynaya, ama reer ha lahaado ama yaanu lahaan, waxba lama eegaya. Ma soo maray baa la eegaya, ma soo maray guur saxa sharciya. Hadduu soo maray xumaantana uu sameeyey, dhagax baa lagu dilaya. Marka yaa dhagaxa ku dilaya? Markaa yaa se kan jeedalka la dhacaya? Dowladda weeyaan. Dhagaxa lagu dilayaana de laba arrimood buu ku imanaya qofkii. Arrinka koowaad waa maxay? In afar markhaati ay arkeen de isagoo xumaantii sameynaya, dabeedna maxkamadda horteedii ay ka markhaati kaceen ninkaas inuu hawshaas sameeyey. Weligeed yaalleeda islaamka may dhicin taas, ilaan way adag tahay. Afar qof oo hawshii oo dhacaysa arkaya way adag tahay, weligeed lama arag tahay. Maxaa soo hadhay? Qirasho, inuu qofkii qirto. Marka cidda dhagaxa lagu dilayaa waa nin doonaya in dhagax lagu dila de, qirasho isagoo qirtay. Marka markuu yimaado uu qirto, waxaa sunnaa bay dhahaan culimmadu qaadigu inuu yaro ag dhigdhiga bal qofka. Horta mar walba waxaa u fiican inuu is asturo hadday xumaani ka dhacdo, oonu de iskeenin qaadiga. Hadduu qaadiga la iskeeno, dhagax baa ku dhacaya. Inuu is asturo, toobad keeno, Ilaahay u laabto ayaa laga raba. Marka qaadigu wuxuu ku odhanayaa: waa niyo malaha xumaantaa maad sameyna, wax kalaad samaysa. Maaciz markii rasuulka u yimid, nabigu calayhi salaatu wasalaam, Maaciz wuxuu ku yidhi: lacallaka qabalta aw ghamasta aw malaha waad dhunkatay una xumaani kaamay dhicin. Inuu ka laabto de ma caddaynay, laakiin qaadigu inuu yidhaa maaha war ka is asturo ord, looma baahna taa qaadigu inuu sameeyo, laakiin wuu yaraa dhigdhigaya inuu ka laabto de. Way ka waran hadduu yidhaa markaa waar waan iska ciyaarayay, waan ka laabtay. Waayahay baan leenahay, awal horeba qirashadiisun baynu ku ooganay, soo ma? Mar hadduu qirashadii iska daayay baa iska tegay. Ka waran markii aanu soo qabannay oonu tiirkii ku xidhnay oonu dhagaxaantii halkan soo dhiganay, buu arkay dhagaxaanta waaweynadooda. Markaasuu yidhi: waar waan iska ciyaaraya, iska kii daayay. De waa la iska daynaya, la iska daynaya. Markii dhowr dhagax lagu dhufto xanuunsaday. Hadduu yidhaa waan iska daynaya, ka waran, waan iska ciyaaray, waa la iska daynaya markaan. Ilaa waxaan marka horeba muxuu ku dhisnaa? Qiraalkiisii, soo ma? Marka cidda dhagaxa lagu dilaya waa qof doortay in dhagax lagu dilo, isagu saa doortay. Kuwa rasuulku rajmiyo dhagaxa uu ku dilana saasay ahaa. Kaas marka waa iyadu zinadii xukunkeegu saasuu noqonaya. Alxariir, xariirtii iyadu waxay xaaraan ka tahay waa ragga un, dumarka xalaal bay u tahay. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam xariirta iyo dahabka intuu soo qaaday ayaa rasuulku wuxuu yidhi: ina haadayni xaraamun calaa dukuuri ummatii. Labadani ummadayda inta ragga ay xaaraan ka yihiin, dahabka iyo xariirtu, dumarkii xalaal bay u yihiin. Rasuulku wuxuu lahaa: laa talbasu alxariir, war xariirta ha xiranina ragow, fa ina man labisahu fi dunya lam yalbashu fi alaakhira. Qofka adduunyada xariir ku xidha aakhiro xidhan maayo. Hore u cune, dib u qatan, soo ma? Aakhirad ku qadasad, iska ilaa ha xidhanin. Marka xidhasho keliya maayo, xataa inaad ku fadhiisata xaaraan. Sariirta haddii mara xariir lagugu goglo, inaad ku fadhiisataa waa xaaraan haddaad nin tahay. Dumarka way u bannaan tahay. Mar kale rasuulku wuxu uhi: inamaa yalbasu alxariira man laa khalaaqa lahu. Qof aan aakhiro dheef ku lahayn baa xariirta xidhaa. Xariirtuna xaaraan bay ragga ka tahay. Hal xaalay ka soo reebaano, qofka haddii cadha ay ku dhacdo, jidhkii cuncunayo, xaaladaasoo kale wuu xidhan karaa. Oo Zubayr ibn Alcawaam iyo Dalxa rasuulku wuu ogolaaday inay xidhaan.
Maradu dunteedu hadday ka samaysan tahay xariir, dunta laga sameeyey hadday xariir ka samaysan tahayna, waxaa la eegayaa bay culimmadu yidhaahdeen keebaa badan. Hadday xariirtu ku badan tahay dunta marada aad xidhan tahay laga sameeyey, hadday xariirtu ku badan tahay xaaraan bay noqonaysaa inaad xidhato. Haddii cudbiga ama shayga kale ee laga sameeyo ku badan yahayna way ku bannaanaanaysaa. Haddii maradaadii meel ay dilaacdo oo aad tusaalehaan doonaysa inaad ragacdo oo xariir aad ku ragacdo, 4 farood baa lagu ogolyahay inaanad ka badan ragcitaankaas. 4 farood wax ka badan ma lama ogolaanayo. Walkhamra, khamrigina isna waa la isku waafaqsan yahay inuu xaaraan yahay. Ilahi subxana wa tacaala maadaama bulshadii wakhtigaasi ay khamriga aada u cabbi jireen, xaaraannimadiisa jaranjar baa la soo mariyey say nafiga ula qabsadaan. Markii koowaad Ilahay wuxuu sheegay ooba ugu gallo sheegtay badde, wa min thamaraati nakhiili tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana. Midhahaasi geetimireedka iyo waxa khamri baad ka samaysataanba oo loogu gallad sheegtay oo xaaladdu xalaasha ah. Waa laga soo gudbay, yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ithmun kabiir wamanaaficu linnaas. Khamrigii iyo qamaarkii ku weydiinayaan, waxaa ku tirahda dembi weyn baa ku sugan iyo xoogaa manaafacada lacagta laga helayo qofka iibinayo wixii lamid. Marka markaana waa loo sarbeebayo wax laga fiican yahay inuu yahay oo dembi uu ku jiro ayaa loo sheegay. Xaaladii saddexaad, laa taqrabu asalaata wa antum sukaara, idinkoo sirkhaansan salaadda ha u dhowaaneen. Oo qof sirkhaansan wuxuu akhriyayay iyo wuxuu leeyahay mu garan karaa inuu ishabaarayaaba laga yaaba isagoo salaadda ku jira, ilaahow naarta igu fogee, ilaahow ha ii dambi dhaafin, hawshiisu adag tahay kaa. Markaa salaadda ha u dhowaanina baa la yidhi, lakin wixii salaadda ka baxsan waa iska cabbi karta. Intaasoo dhan Cumar wuxuu lahaa xaaladahaasoo dhan lasoo marinaya, allaahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiya, ilaahu bayaan shaafiya khamriga naga sii. Kadib waxaa soo degtay inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaan hee fajtanibuhu, ka dheeraada, ka dheeraada bal. Maadaamuu maandooriye yahay qofka caqligiisa waxyeelaya, mamnuuc weeyaan khamrigii isagoo. Khamrigii waxaa la macnaa wax wal oo qofka maankiisa doorinaya, xashiishad, isbiirto, waxaasoo dhan waxaa. Way waddamada reer galbeedka khamrigu ma xaaraan baa mise waa xalaal? Waa iska bannaan yahay soo ma? Xashiishaduna waa xaaraan. Marka haddaad xashiishadiiba diidan tahay, khamriga maxaad ogolaanaysa? Soo waale maade. Marka wuxuu aanu ahayn wax Ilaahi subxana wa tacala xaggiisa ka yimid oo wax bani aadam uu yahay, waxa la doonaa la iska odhanaya. Maraykanka 1929-kii meelahaas ahayd ilaa 30-kii baa la isku dayey in la joojiyo khamriga. Qaanuun bay soo saareen khamrigu inuu mamnuuc yahay Maraykanka dhexdiisa, qofka lagu qabto la ganaaxayo, qaarkood la dilayaaba le. Ilaa 1933-kii mamnuuc buu ahaa Maraykanka dhexdiisa khamriga, waa loo taagi waayey. Suuqii madoobaa waa batay, inuu sii bata mooyaane uu yaraan waayeyba. Dabeed markii dambe waa iska fasaxnay, iska fasaxay. Marka wuxuu markuu qaanuun bani aadam yahay waa nooca, marna waa la ogolaanayaa, mar waa la iska daynaya. 1932-kii dadkii la dilay maxaa lagu dilay waaye? 1933-kii waa la iska cabeeyey. Biayi dambin maxay galabsadeen waaye? Marka wuxuu markuu yahay uu yahay waxaan sharci Ilaahay ahayn oo bani aadam man made, yani waxa gacan ku rimis buu noqonaya soo ma? Bani aadam walwalaaqda markuu yahay waxaasoo midhan baa ka dhalanaya. Marka way og yihiin inuu mamnuuc yahay, laakiin ma joojin karayaan. Saa daraadeed iminka meelaha qaarkood waxay u ogolaadaan muslimiintu in dadkan la islaamiyo. Waayo waxay arkeen qofka soo islaama automatically khamriga wuu ka dheeraanay. Dowladda Maraykana waxay dhaqaalaha ay lahayd iyo waxay research samaysay iyo waxay cilmi baadhis samaysay iyo way joojin kari weyday. Nabiyullaahi Maxamedna isagoon waxba u qaadanin marka aayaddaasi soo degtay, fajtanibuuhu, ka dheeraada bas, intaasi markay soo degtay, kii afka ku hayeyna wuu tufay, kii koobka hayeyna wuu daadiyey. Magaalada Madiina khamrigii o dhan inta la daadiyey baa sakadaha usaa u qulqulay. Ya marka qofka inaad dhisto marka hore ayaa ka muhiimsan inaad ku qasabto. Khamriga marka qofka caba 40 jeedala lagu dhufanaya. Haddii la arkay inaanu 40-ka ku daynayna ilaa 80 waa la gaadhsiin karaa, 80 jeedala in lagu dhufto. Walmacaazif oo musiki, markaa musicuna isna inuu mamnuuc yahay baa xadiisku sheegaya. Saddex arrimood oo xaaraana la sheegay.
Isagii baa la raaciyey. Maxay dee sheegaysaa taas? Inuu isna xaaraan yahay bay sheegaysaa musicu. Axaadiis badanna rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu xaaraan yahay buu ku tilmaamay aalaadka muusiga la garaacay. Heesta maaha, hees iyo music way kala duwan yihin, soo ma? Heesta maxaa ku jirta? Hees hawleed baa ku jirta, xaaraan ba. Heestu waa nooc de gabaygii ka mid a fiilkaasi galaysa. Marka mujarad hees bay tahay, xaaraan kuma aha. Laakiin waxaa la eegayaa ereyadan qofku uu ku heesayaa maxay yihin, ma ereyo diinta islaamka sax ku ah si waa ereyo qaldan? Haddii ereyadan qaldan yihiin, xaaraan bay noqonaya. Sida hadalka caadiga ahiba hadduu sharciga Ilahay ka hor imanayo, dee xaaraan u yahay inaad ku hadashaa. Laakiin waxaa xaaraanta ka dhigay waa music. Hadalkayga caadiga haddaan music ku daro, xaaraan noqonaya. Waxa uu xaaraantinimanaya waa maxay? Music weyn. Waxaa laga yaaba marka qofku inuu yidhahdo qalabkan musica imika la tuma, biyaanada iyo kamanka iyo waxaa la midka, waqtiga rasuulka miyaga jiray? Ma jireen? Maya. Haddaba maxaa xaaraan? Dee kuwan iyana jirine, kuwo lamida jiri oo la garaaco, soo ma? Kuwani may jirine, kuwo lamida jiri. Masaajidka imika sidan u quruxda badan waqtigii rasuulka mu jiray? Maya. De laakiin waxaa jiray masaajid la jaan qaadayay waqtigaa de laga sameeyey geed timireedka wixiisa waxaa de ayay jiray, soo ma? Halkana waxaa jiray qalab la garaaco oo waqtigaasi la jaan qaadayay ilbaxnimadii jirtay. Magacyo badan buu lahaa. Almacaazif baa ka mid a, awtaar baa ka mid a, ciidaan baa ka mid a, waxaasoo magacyo lahaa musicu. Marka waa mamnuuc waana xaaraan. Xadiiskan inuu xaaraan yahay buu tilmaamaya. Bukhaari baa warinaya xadiiska. Waxaa intaa kugu dheer aayadda Ilahay uhi: wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid. Dadka qaarkood baa lahwulxadiid ku bedelanaya oo qaadanaya. Lahwulxadiidka Ibnu Cabaas iyo Ibnu Mascuud iyo saxaabo badan waxay ku macneeyeen heesaha inuu yahay. Aayadda kale Ilahay uu yihi: wastafziz man istatacta minhum bisawtika. Codkaaga shaydaan oo ku ugaadhso, ku afduubo, ku didi. Codka shaydaanku waa almacaazif oo musicaas yidhahdeen saxaabadu aayadda markay macnaynayeen. Rasuulku mar kale wuxuu yihi: sawtaani malcuunaan, laba cod way nacdalan yihiin. Waxaa ka mid ahaa labada cod sawtu mizmaarin cinda nicmatin, markay nicma timaado music la garaacay. Musica xilma la garaaco waqtigaa la faraxsan yahay, waa cod nacdalan. Rasuulku wuxu uhi: layakuunanna fi hadihi alummati khasfun wa maskhun wa qadfun. Ummaddan waxaa dhexdeeda dhici doona aakhiru zamaanka in qaarkood dhulka lala jaro, dhagaxaan samada lagaga keeno qaarkood, qaarkood la bedelo oo daanyeera iyo doofaara laga dhigo. Saxaabadu way naxeen marka. Mataa hada yaa rasuul Allah? Rasuulka Ilahi, goormay hawshaasi dhacaysa? Rabbigu wuxu uhi: idaa sharibu alkhumuur, khamriga markay cabbaan ee badsadaan khamri cabka, waittakhaduu alqaynaat, hobollo ay samaystaan iyo dumar fanaaniin waa u heesa, wa darabuu almacaazif, musicna ay garaacaan. Markaas hawlahaas imanaya. Waxaas ma jiraan mise ma jiraan? Way jiraan. Cabdillahi bin Cumar baa maalin maalmaha ka mid a isaga oo Naafic ay wada socdaan ayaa music buu maqlay. Dabadeedna dhagaha ayuu faraha geli ilaa uu ka fogaaday meesha. Dabeedna wuxuu yihi: rasuulka anoo la socda ayaa saasoo kale ay ku dhacday oo rasuulku dhagaha ayuu faraha geliyey ilaa meesha u dhaafay. Dhegeysigoodu inuu xaaraan yahay bay tilmaamaysaa taasina. Waxaa laga soo reebaya marka dumarka durbaanka ay garaacayaan waa loo ogolyahay waqtiyada ay faraxsan yihiin iyo wixii lamid inay durbaan garaacdaan. Durbaankuna waa ka dhinacna ka xidhan, dhinacna ka furan bay dhahdaan culimadu, dhib ma laha. Rasuulkana gabadha addoontahayd waa tii rasuulka u timid ee ku tidhi: waxaan Ilaahay ugu nadaray inaan durbaan kuu garaaco dagaalkaa nabada haddaad kaga soo noqoto. Iska garaaca buu ku yihi rasuulku. Iyadoo garaacanaysa oo kii Cumar kusoo baxay ay hoosta gashatay iyadoo Cumar ka baqanaysa. Soo arki maysid? Marka kaasi waa u bannaan yahay iyaga dumarka waa u bannaan yahay. Intaa waxaa ku dheer oo heesahan musica wata iyo waxaa la midkii inay xaaraan yihiin kuu caddaynaya ereyada liita ay ku hadlayaan kuwa heesaya. Cid baa wax hagaagsan oo la qaadan karo ku heesta. Kuwii waqtiyadii hore waba yar dhaameen, kuwana imika way sii liitaanba, waa zero weyn. Ereyo dhaqan xumo ah, gabadh la sifaynayo iyo jacayl iyo waxaan qiimo lahayn inbay ku heesayaan. Wax qiimo le wax ku heesaya ma jiro. Intaa waxaa ku dheer, bal dadka fanaaniinta heesa u fiirso, ma dadka Ilaahay ugu dhowba ee ugu alla kacabsi badanba?
Ee bulshada qiimo kula mise waa inta ugu liidata? See loo odhan karaa markaa hees baa bannaan iyo music baa bannaan? Inta ku dhex jirtaa waa inta mujtamaca ugu xun. Khamriga kuwa cabaa iyagunbaa laga soo helaa, kuwa xumaanta iyo tumashada iyagunbaa laga soo helaa, oo kuwa YouTube-ka iyo Facebook isku wada fadeexadeen. Marka waxaanoo dhaqan xumo ayaa wata, musicgana wata. Saa daraaddeed culimadu waxay odhan jireen qofka bani aadamka qalbigiisa wax weyn buu yeelaya baalka. Qof toosan oo hagaagsan oo waxaa ku jiran arki maysa. Xataa jacaylkii Qur-aanka aad jeclaanaysa ku diidaya marka dambe dhaqan waxaas. Iminkana dee waxay u noqday music iyo waxyaabahaasi iyo heesahaasi meelo la iskugu soo dhunto. Dhaqan baanu ilaalinaynaa inta lagu idhaahdo, muusiga lagu garaaco ayaa fikrado iyo ajando reer galbeed lagu soo hoos raacinaya. Qofka waxaa loo baahan yahay arrimaha aynu tilmaanay inuu intuu ka dheeraan karay uu ka dheeraado. Ilahi subxana wa tacaala xaqa hayna waafajiyo. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina.